Maxaan kuu sheegay? Cabdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 Soomaali ayaa green light loo soo siiyey. Haddii taasi uu ku guulaysan waayana, in ma arkaysa macnihii barakacayaasha iyo kuwa lamidka ah dhulkan Mayland la rabo in kuraas loo dhigo in meesha uu ka saaro, la xiro sideedaba ID lagu soo galo dhulkan Mayland. Waay maraan dheerayn waxaan ka baqayaa in Mayland macnihii idamiino ay ka dhacdo. Ani hooyaday Mayland ay ahaan jirtay, ani islaan Maylandaan qabaa, yaa inay ka dhacdo. Lafta Gareen adeerkiisuu ku yidhi depression uu qabaa, manana matali kara annaga niyo. Taliya Shub soo maahan ninka loo dirdiri jiray? Depression uu qabaa, nin xanuunsan annaga nama matali karo, aayaheennaan ka tashanaynaa. Addis Ababa Baraawe haddii la waayo Soomaali wada jirta. Markii Cabdicasiis Lafta Gareen dowladda Mayland Itoobiya intay iska soo jartay riyadeeda ay tiri reer Maylanow adinkii annaga Soomaalida isku af ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisaa qaac ka kacay xalay, qaaca ka kacayaan ku dhahay, meesha laga taabtay meel kaley noqotay. Isaga Itoobiyaanka macnihii intuu shalay caayay haddana dabada macnihii ma u dhaqaynino caasimaddii Soomaaliya. Qaacaa ka kacay ereyga waxaa qaac ka soo lama dhahayn soo macnihii eelay baa tihiin, Oroma ma tihiin, Oromaa tihiin, af Soomaali ku hadla. Waxay dhaheen af Soomaaligii qaata hadda haddaad idinku leedihiin. Etoobiyaankiyaa wuxuu yidhi annagay idinka Soomaalida wayna takooraan reer Maylanow. Isku afna ma nihin, turjumaanaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaayo waa in loo turjumaa reer Addis Ababa iyo reer Mayland, waa in turjumaan loo helaa. Isku af ma nihin haddii la yidhi maxaa dhiman? Macnihii waxayna cayriinka aan ku kala baxsana soomaan. Marka caalamkaa la og, hadda ogow yaa caalamkaa la og. Waay qodobkan ma la joojin karaa? Ilaahay besaa joojin karaa. Haddana no one can change anything, qofna wax kama bedeli karo, way iskor saaranta baasha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu banjarsan yahay. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha. Xasan waxaa u shidan malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waan maskiinoobay. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud in teendhadii uu ku soo socdo ayuu bareegga uga booday, wixiisana hore uga qaatay, meel kale looma socdo. Xalay Muqdisho waxaa lagu qaxweynayey war dadka aan ogayn oo hadda aan raba inaan u sheego. Laba guuto oo culimmada lugaysa ah ama Al-Shabaab ah ayaa xalay Xamar soo gashay. Hadha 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 da warka aan kuu sheegaayo qosol ma ahan. Haddii muuqaalka aan sheegayna aanu fashilinin soonkan meelaha dadka isugu yimaadaan Xamar oo dadka ay ku badbadan yihiin habeenne in la qarxiyo way u badan tahay, laakiin way dhici karaysaa muuqaalka hadda aan gudbinayno in ma arkaysa uu sii fashiliyo, way dhici karaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa shacabka Soomaaliya kuwana neceb iyo kuwana jecelba inuusan waxba gaarsiinin, waxna aanay dhicin. Labadaasi guuto waxay u soo galeen magaalada Muqdisho inay wada dhawaaqdo dhow bow jaw kow bug bug haddana bug bug haddana bug, way isku qasanta baasha. Ilaahayow markhaati ma ka tahay digniinta ma sheegnay?
Waxaan rabaa qiimaha iyo ka warramaan, ma arkayse, doodda way noo furan tahay. Dardarta uu la soo baxay iyo seefta galka uu ka siibay ama uu kala baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiga geesiga ah. Waxaa qadka ku jira
Yes, Adam.
Corneyl Maxamed Cabdi oo Maraykanka inaga soo wacay ayaa qadka ku jira. Corneyle, idaacadda Southern Media Corporation jaamicadda kusoo dhowow, Ramadaan mubaarak. Lafta Gareen wuxuu la soo baxay macnihii waxaan la arag. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa qaac ka kacaya xalay. Maxaa ku dari lahayd, Corneyle? Waxaadna hore u sheegtay inaanay suuragal ahayn dadka reer Mayland in la qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa beeshiisii oo dowladnimada haysta inaysan qabsan karin, saasaad inta ka sheegtay.
Aadanow, taagnahay Lafta Gareen haddaan u laabto, Lafta Gareen waxaa ka dambeeya dad maas ah. Dadkaas maaska ah hadday israacaan oo inankaa sheegayso fariidka ahaana la magacaabay, waxaan ku rajo weynahay inay qabsan doonaan waajibaadkooda oo badbaadiyaan dalka Soomaaliya. Xasan waxba iska waraysan mayno, waa laciin dalka dib u dhigay, la doonayana in laga rido xukunka.
Waaye Corneyle, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qiyaastaadii ayaana cajabisay, maasha Allah. Waxaa sheegtay in, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo reer Mayland Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin. Macnihii sideed ku keentay qiyaastaasi? Wayna muuqataa iyo didiladaasi hadda.
Aadanow, waxaan ku soo kormaray laba arrimood. Mar waxaan ku idhi dadka Xamar joogaa waxay ku eg yihiin Ceelbuur ilaa Xamar, waa dad tiro yar macnaheedu weeye. Marna waxaan ku idhi dadka ku nool lixda gobol oo Mayland waa mass of people, mass of people. Riida soo qaadan, waxay soo qaadan karaan ulo iyo faasas, waxay ku imaanayaan waves 10,000, 10,000, 10,000. Yaa hor istaagi kara markaas? Sidaasaan marna loo qabsan karin magaalada Baydhabo la dhaho. Marka la qiimeeyo bini'aadmiga tiradiisa, hadduu dagaal galo waves baa lagu qiimeeya, waana mass of people, dalkoodana ayagaa leh.
Aad iyo aad. Cornele, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen in, ma arkayse, macnihii dardartan cusub uu la soo baxo, isla markaana uu caddeeyo in ciidamo awood badan uu soo bandhigay maantay, ma arkayse, macnihii lagu cadaabayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen ma baqaaya miyaa isaga in Xasan uu soo weeraro, inuu heshiis la galo Etoobiya?
Aadanow, adduunku wuxuu qiimeeyaa marka la rabo in la arko power, awood meel taalla. Marka la rabo in la arko waxay sameeyaan dhoolatusyo. Shalay waa arkayay dhoolatusyadii macaanaa oo uu samaynayay. Dad baana ka naxahaya. Xasan ma samayn karo dhoolatus, ma haysto dad, dadkuu isku diraa, dadka yuu isku diraa. Xasan waa u dhammaatay, dalkana waa in laga badbaadiyo. Dhoolatusyadaas militariyo socdana waxay tilmaamayaan awoodda iyo qirada iyo qiimaha ay leeyihiin dadka reer Mayland. Waana soo dhowaynaynaa annagu haddaan Soomaali nahay. Waxaana leenahay war doorta maamulkiina oo horay u socda oo badbaadiya Soomaaliya.
Waaye, laakiin dadkii shalay wicilada Itoobiyaanka uu dhaldhalay ku tilmaamayay dadka reer Mayland, maantay maxay ku tilmaami karaan mar haddii maalintii gumaysiga ay ka guulaysteen Itoobiyaanka ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo? Haddana ma weceladii bay dhahayaan?
Ma dhahayaanoo, waa ceeboobeen, horay u ceeboobeen, mana dhihi karaan hadda oo waxay arkaan baawarka meeshaa ka soo socda, baqdin baa gashay, mana dhihi karaan.
Waay, laakiin hadday dhahaan maxaa ka imaanaya?
Hadday dhahaan waxaa ka imaanaya waa markii ay soo dhaqaaqaan ciidamada Mayland, markaasay ogaanayaan waxa dhici doona.
Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe inay meel isla dhigaan, xukuumadda Xasan lagula dagaalamayo, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareenna isku doon ay saarnaadaan, hadda maxay ka dhigan tahay?
Waa badbaadinta dalka ummadda Soomaaliyeed. Waana ka sugaynay, waana ogeyn inay hoos kana ka xiriir fiican ka leeyihiin, isla markaasna ay doonayaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa nin waa badbaadin karaan dalka, waana soo dhowaynaynaa. Xasanna waxaan leenahay, war isaga tag xukunka ummadda Soomaaliyeed, waana lagu soo qabanayaa, weliba maxkamad baa lagu saarayaa, ma tegaysid.
Waay.
Maxkamad baa lagu saarayaa iyadoo lagala xisaabtamayo bixintii badda Soomaaliyeed iyo geyntii Abi aad geysay baddayada oo aad tustay. Waa lagala xisaabtamaya.
Waaya. Axmed Madoobe Jubbaland iyo Lafta Gareen Koonfur Galbeed iyo Deni oo ma arkayse macnihii Puntland ah hadday israaceen marka, oo haddii si kale aan u dhiga qabiil ahaanna baawarsheerinka Daarood iyo Digil aw Mirifle ah, maxay ka dhigan tahay marka Qoorqoor hadduu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud hadda Guudlaawana uu mashquulsan yahay?
Waxba kama dhigna. Waxba kama dhigna. Aadanow, mass of people baad ka hadlaysaa hadda. Ummadda inteedii badnayd baa israacday, majoritygana wax maamula. Dadkaas waxay ku ekaadeen oo keliya qabiilka la yidhaahda Hawiye. Hawiye haddee dowlad hadduu noqon karaa waa mar horey noqon lahaayeen. 30 sano bay adduunka qasayaan, waana noqon waaye. Marka waxaa u fiican inay raacaan saddexdaas xubnood oo ka soo jeeda ummadweynta Soomaaliyeed.
Marka waxaa kuu muuqanaya in ma arkayse qabiil cad uu meesha yaallo ayaa kuu muuqanaya Soomaali.
Aadanow, mar walba qabiilku waa jira. Waxa lagu kala baqayayna qabiilkay ahaayeen. Layskama baqayn marka Mayland horey loogu ordi waayey, layskama baqayn. Waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan. Garowe waa laga baqay, waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan, waxaana bajiyey dadka. Tusaale yarahan ku siinayaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Gurmad baa waxaa sameeyey qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo hal qabiil ah. Waxay ku yimaadeen 48 jilib oo hal qabiil ah oo ka tirsan qabiilka la yidhaahdo Majeerteenka. Waxay u gurmadeen Siciid Harti. Haddii dowladnimada Puntland lagu dari lahaa, maxaa dhici lahaa? Gurmadkaas Soomaalidu waa fiirsanaysa, way arkeen awooddaas. Waxaa ka dambaysay awooddii Siciidani uu ku weeraray buuraha. Waad ogeyd inta uu hub soo bandhigay. Sidaa darteed marna lama qabsan karo Baydhabo, marna lama qabsan karo Puntland, marna lama qabsan karo Jubbaland.
Waay.
Ayagaana badbaadin kara dalka.
Waaye, Abdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 dowladnimada Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa ku jirta Mayland oo dhan, ma arkaysa, inaan xuquuqdeenna ka haysanno marka laga yimaado gobolka Banaadir, waa inaan xuquuqdeenna ka soo dhicinnaa haddii la saxayo Soomaalinimada iyo 4.5. Maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad bay waxay uga dhigan tahay waa rights, xuquuq uu leeyahay oo ka maqnayd buu sheegtay. Xaqna wuxuu leeyahay in la saxo oo Soomaalidu siiso wixii ka maqan.
Waay. Xildhibaano loogu yeeray barakaciyaasha, oo si kale haddaan u dhigo Dir ama Isaaq waqooyi ka yimaaday, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Baar Dheere, Baraawe iyo Marko ayaan macnihii deegaan doorasho uga dhigaa buu yidhi, halka hadda gobollada waqooyi ay macnihii ay xisaabsan yihiin, maadaama Somaliland aanay tegi karin, yacni Soomaaliyana ay macnihii matalaan, Somaliland ay ku matalaan, in macnihii deegaan doorashadooda rasmiga laga dhigo magaalooyinkaasi. Taasi Lafta Gareen wuu diidan yahay. Ma ku saxan yahay mise macnihii kuma saxna Lafta Gareen?
Aadanow, marka koowaad Lafta Gareen aad buu arrintaa ugu saxan yahay, laakiin example fiican baan ku siinaya. Aadanow, badda Indian Ocean ma lagu goyn karaa dabaal? Waa maya. Dadka aad leedahay waxay ka soo jeedaan Somaliland. Somaliland waa ummad Soomaaliyeed oo wax kasta ha naga dhexeeya, laakiin dadka hadda Xamar joogaa ma matalaan, mana tegi karaan Hargeysa. Badda Indian Oceanna doon la'aan iyo markab la'aan ma mari karaan. Marka masaakiin weeye, ha iska raalli ahaadeen. Meel ay doorasho tegi karaan oo dalka intiisa kalea ma jirto.
Waay, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Weedhaasi sow qaban mayso xas ee Lafta Gareen hadduu yidhaahdo dadka waqooyiga ka yimaaday Baraawe iyo Baar Dheere iyo Marka deegaan doorasho loogama dhigi karo?
Aadanow, Soomaalidu marka ay gasho election waxay u galaan deegaan deegaan iyo qabiil qabiil. Marka arrintaas soo dhammaato bay Soomaali weyn isula yimaadaan. Xaq buu u leeyahay inuu u diidi karo because waa meeshii laga soo bilaabayay doorashada. Asagaa doorashooyinka soo bilaabayay tuulo, distreeto ilaa iyo gobol. Marka xaq buu u leeyahay taas. Markii Soomaali weyn ay baarlamaanka isugu yimaadaan baa Soomaalidu wax wada leedahay.
Way madaxweynaha Soomaaliya in ma arkayse macnihii uu yidhaahdo mucaaradka stateka Mayland ayaan hadda fasaxay oo duulaan ku qaada maamulkiinni iyo deegaankiinni, maxaa loo fasiri karaa middaas?
Waa cilaha yaryara uu adeegsado oo ku haray caqligiisa. Horaana kugu sheegay, waa laciin. Wax kaloo uu adeegsado male inuu dadka isku dira maahan. Laakiin taas waxaa burin kara ninka uu soo dirayaa oo uu diraya dadkiisa ma ka yeelayaa? Taas weeye. Hadduu ka yeelana ma tegi karaan Baydhabo nimanka aad sheegaysaa, ma tegi karaan because waa la ogyaha waxay soo wadaan, waana la qabqabanayaa, xabsigaana la geynayaa.
Waay iyagoo isyaro qarinaya dadkii shalay wicilada Itoobiya uu ku dhaldhalay Baydhabo ku tilmaamay reer Mayland, haddana ku soo dhoweeyey Abi Axmed magaalada Muqdisho, calanka Itoobiyana naasaha ku dhegsaday la arkaayey, waxay hadda leeyihiin Itoobiya weligeed in macnihii ku qabsato maalinta gumaysiga ay macnihii ka guulaysatay, yacni magaalo ay ku qabsatay male aan Baydhabo ahayn. Marka Baydhabo far baa ku godan, sidaasay leeyihiin. Sideed u aragtaa?
Aadanow, dowladda Itoobiya wixii dowlad xiriirkeed naga dhexeeyeyna waa naga dhexeeya. Waxa uun diidannahay oo keliya baddayada in la siiyo maahane, ee xiriiradii kale waa naga dhexeeya. Dan baan wada leenahay. Puntland waxaan ku idhi iyo Itoobiya dan bay wada leeyihiin. Mayland iyo Itoobiya dan bay wada leeyihiin. Jubbaland iyo Itoobiya dan bay wada leeyihiin. Inay iska kaashadaan weerarada Shabaabka iyo Daacish oo hadda ku soo biirta, inay iska kaashadaan kooda, inay dad walaalo ah oo wada jira noqdaan. Sidaa darteed way habboon tahay inay xiriir la yeeshaan, nin ku diidi karana lama arko.
Waay madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor gacantuu duubtay markii Shabaab baan la diriraa uu lahaa Dhuusamareeb uu degay, masaajidka markuu taagnaana macnihii intuu timaha la baxay gar iyo madax ayuu lahaa Itoobiya dagaalkeeda ha loo diyaar garoobo. Ma laga yaabaa mar kale haddana inuu timihii la baxo, gacantii uu soo duubto, uu yidhaahdo Etoobiyaan la dagaalayna, ma arkayse u diyaar garooba Soomaaliyey?
Aadanow, wax badan inaan ku beerno oo wakti ah ma fiicna. Xasan diblomatic ma ahan, caqligiisu ma dhammaystirna, mana uu la diriiri karo dowladda Itoobiya, ma la diriiri karo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa loo doortay oo keliya inuu noqdo federaalka. Waxay ahayd inuu go'aamiyo waxay soo gooyaan dowladaha federaalka markay ula yimaadaan. Haddii uu marin habaabay oo uu caqligiisa keenay isa siiyey inuu Soomaaliya maamuli karo, ma maamuli karo. Dowladaha adduunka oo aan saaxiibka nahayna way arkaan waana og yihiin, waxay ka maqlahayaanna male. Waa nin maskiina oo isu qaatay inuu wax garan.
Waay dhanka Puntland guulo fara badan bay gaareen ciidamada Puntland sida runta ah, wakhti ka yar kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalka uu kula jiray argagixisada sida warka u dhigay. Laakiin dadkii Puntland ka dagaalamayey waxay hadda macnihii soo galeen oo loo soo xawilay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo ma arkaysa ay rafaadinayaan. Ma moodaa waxaan in la siyaasadaynayo oo ma arkaysa macnihii rag siyaasiyiin ah ay gacansaar la leeyihiin ee nimanka Daacishta ama Al-Shabaab?
Daacishta waa awood xoog badan oo ka hor timid labada super power, lama yaraysan karo. Ka soo taga arrintaas. Deni madaxweynaha Puntland waa nin aad iyo aad u adag oo go'aan adag, dad fiicanna ka dhashay, dadkiisuna garab ay ku siiyeen inay isdifaacaan. Wuxuuna u soo jeesanayaa aakhirka inuu Soomaaliya oo dhan difaaco. Xasan 3 sano oo uu dagaal ku jiray gacantana duubtay macnaheedu ma ahayn Inuu la dirirayay Shabaab. Waxay ahayd macnaheedu tuug ku tuugsanayay adduun weynaha oo uu khalday, waana marka keliya oo lacagta badan loo shubay. Waa khalday, adduunkuu khalday. Kadibna way ogaadeen mar dambe oo wax dambe oo loo shubahayaa ma jirto. Sidaa darteed ilmaha yaryar oo uu ku magacaabay macawisleyda, wax dambe oo uu ku dhaqaajiyo ma helay. Midda kale, ciidankuu dhaqaajiyaa war isgaarsiin ma leh, logistic ma leh, gaadiid ma leh, meel cidluhu geeyaa, halkaasaa loogu yimaadaa oo lagu laayaa. Aad baan uga xumaa arrintaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysa.
Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga oo ma arkayse?
Mar walba mar walbaba meeshaydii baan taagnahay. Shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba waxaan jeclaan lahaa inay ridaan Xasan oo maxkamad soo hor istaajiyaan, islamarkaasna kala xisaabtamaan baddii iyo dhulkayaga uu bixiyey. Sidaasaan jeclaan lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ku boorinaya.
Waay, Xasan hal rida Xasan hal ridaa dhahday.
iyo sidii loo badbaa iyo sidii loo badbaadin.
Xasan hal ridaa dhahday.
Ha?
Xasan haddii la riday yaa lagu bedelayaabay macnihi kula tahay aad is leedahay Soomaalida macnihi aad ugu baaqi lahayd?
Soomaaliya waxaa qof laguma bedelayo, waxaa la aadayaa doorasho loo dhan yahay oo Soomaalidu qofkay rabaan ay ku dooranayaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Maxamed Cabdi.
Aadan Ingiriis, aad iyo aad baa u mahadsantaha adiga saaxiibada oo aanan ku mahad celinaya.
Kaas ahaa Corneyl Maxamed Cabdi oo ma arkaysa stuudiyaha jaamacadda SMC ee Lugaysa inoogu warramayay isagoo ku sugan ma arkayse qaaradda Maraykanka. Corneyl rugcaddaa ah oo ma arkayse runta aan ka gamban ayuu ahaa oo inoo warramayay. Corneylku waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ee nimcadiisii maskaxdiisii nimcada hurdaa uu noola wadaagay.